Ay dheer tahay gaalaysiintiina in la wado waa mushkilo kale. Takfiirkii baa weli la wadaa, laga hadli maayo, ya marna laga ilbixi maayo. Hadda wadaadadeennii hore waa suufiyaal iyo waa dariiqa, waa horeyba naga takhalluseenoo waa mushrikiin iyo waa kufaar bay yidhaahdeen. Sheekadu maanta xaggee maraysa? Ya waa dhexdaana mid Nairobi joogoo la yaqaano wuxuu yidhi masaajidda, wuxuu yidhi suufiyada yaan janaaze la geynin buu yidhi, waa mushrikiin weeye. Waxay asaga u xisaaban tahay in janaaze la geeyo masaajid suufiya ay leedahay, janaaze la geeyey muxuu ahaa kaniisad. Mid baa maandhaweed wuxuu lahaa asaguna ma dhexdaan saa u dheeray, janaasada yaan la geynin buu yidhi masaajidda ictisaamka, ayagu waa mushrikiin buu yidhi. Weliba kuwaani waa mushrikiin reer baadiyaha, kuwii hore suufiyadu ayagu mushrikiin reer waa mushrikiin reer magaaluu yidhi, kuwii hore suufiyadu waa mushrikiin reer baadiyaha. Habeen dhaweed waan arkaya mid leh salafiya jadiidiya waa gaaluu yidhi, waxa weeye waa jawaasiis, waa in la laaya, waqooyi buu ka lahaa. Takfiir xarga goostay waa ayagiiba hadda meeshaa kala marahay. Dib hadday u fakaraan waxay ogaan lahaayeen fakarka kan gaalaysiintaa ay keeneen fakar ma dhalaysa inuu yahay oo halis u ah dadka inuu diinta islaamka ka saaro. Dhibka hadda maanta Soomaaliya yaalla oo loo caalo waayey cirka miyuu ka soo dhacay? Fakarkii takfiiriga ahaa ee 50-ka sano lagu faafinayo Soomaaliya uu ka dhashay. Inta dabada loo soo qaxay ilma dad ma lagu badbaadin karaa Soomaaliya diin business ah iyo takfiirkii oo weli la wado Soomaaliya ubadkeeda ma lagu badbaadin karaa? Wadaadda carrada way joogaan, ma garatay? Weliba wadaaddaha dee kuweynaan ka soo horreeyo badan baa jooga, meel walbana waa qaylinaya. Maxaa keenay ilmihii Soomaalidu inay lumaan? Maxaa keenay? Waxaa keenayaa waxaa weeye kayfkaa diinigaa ee lagula dhaqmayo. Dad waxaa jiray mararkii dagaaladu ay meelaha qaarkood ka socdeen, Suuriya ama Ciraaq ama wax nooca ama xataa Soomaaliyaba, dad ilmahooda waxaa jira masaajidii kala caagay, kala maagay oo macnaha kala fogaaday masaajidii, oo waxay ka baqaayeen, waxay leeyihiin haddaan masaajiddan keennana hadhow ilmihii waxaan arkaynaa inta balaayo lagu tallaalay Suuriya laga tuurayo Ciraaq, haddaan sii daynana waxaa weeye balaayadan kalaa helaysa. Soo mashaakil ma aha marka? Wayna dhacday in badan. Intee annagu u soo joognay, maalin waxaan ogaa laba gabdhood iyo wiil wada dhashay baa baxay. Wiilkii waa la dilay, gabdhihiina hadda waxay ku jiraan meeshaan qolooyinkan Kurdiyiintu ay joogaan oo kale, waa dadka meelaha ku rafaadsan bay ka mid yihiin. Hal maalin Islaam waxaan garanahayaa dadka tarjumay ahayd oo saddex ilmood bay dhashay, laba wiil iyo gabar. Gabadhiibaa kuwaas takfiiriyiinta mid ka mid ihi oo adigu si guud ay isku reer yihiin, gabadhii buu ka soo doonay, halaysiiye, waa u diiday. Hadhow buu inta la hadlo wuxuu ka tuura Suuriya, Suuriyadii buu ku naagaystay gabadhii. Islaantaasna hadda ka hor bay waxay igu tiri maray meel iiga tarjumaysa, anuu hadda sida kale isku famiil maanan ahayn. Waxay tidhi ninkii aan kala tagnay saddex ilmood baan u dhalay tiri, saddexdaa markaas dhibaatadaasi ma qabsan, saddexdaa ilmood awgood ayaan guur uga tegay tiri. Ilmaha markaa ay sheegaysa waa waaweyn yihiin, oo waxay is leedahay ama inta nin shisheeye keento hadhow hadduu rabo ilmaha gabadhaada uu ama faraxumeeyo ama qaar xataa wiilasha ku darana waa la sheegahaye oo dhibaata amay kaaga timaada. Haweentii guur oo dhan kaga carartay, xabaddii gabadhoo ay lahayd meeshaasaa laga tuuray, iyadoo markaa aan malin inay jaamacad dhiganaysa. Soo mushkilo ma aha? Marka mashaakilkaasina waa jiraa. Wadaadada noocaasa waxaan ku odhanahayaa carrada waa u soo hormarteene, haddaa rabtaan ummaddan inaad badbaadisaan gaalaysiintana iska daaye, diinta businesskaana faraha ka qaad, ma garata? Wadaadada suufiyada ayadana waxaa la rabaa ayaguna yaanay dhabbaha qaadin. Waaka ruhbaan markii la yidhi baadariga booskiisa suufiga laftigiisa ah, haddii wadaad muxuu ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca ah, haddii asaga laftigiisu uu saaxiibu business uu noqdo dhibaatadii oo kale uu noqonayo. Hadda weli waa fiican tihiin, bal ku dadaala raadkaasoo kale inaynan ku dhicin haddii Ilaahay yidhaahdo.